Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, oo maanta si gaara ugu waramayey telefishinka caalamiga ee Sahan, ayaa ka warbixiyey xaaladihii u dambeeyey xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer. Waxaanuu sidoo kale fariin wacyigelineed oo ku saabsan ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka u diray bulshada gobolka Togdheer, maadaama oo la galay xilliga roobka.
Xanuunka COVID-19, sidaan ognahay, waa xanuun safmara oo dunida saameeyey. Bulshada reer Togdheer, reer Burco gaar ahaan, intii bisha Ramadaan bilaabatay aad ba hoos ugu dhacay. Kiisaska maalintiina soo gaadhay mid ama laba, mararka qaar baa waxa weeyaan hal qof ama laba qof ay xarunta isolation centerka noo jiifeen. Iminka intii iiddu soo dhowaatay waxaad moodaa inuu in yar sare u kacay, taasoo aan sabab uga dhigayo bulshadii oo soo baxday oo yacni munaasabadda ciid aawadeed u diyaargarowgeeda. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Togdheer, reer Burco, waxaan ku wacyigelinayaa si wanaagsan bay u ajiibeen, si wanaagsan bay u qaateen talooyinka ay bahda caafimaadku soo jeedayso ee ah kala fogaanshaha iyo waxa weeyaan inay face mask la xidho. Dhowaan awaamirta ay soo saartay guddiga COVID-19na si wanaagsan bay dadka reer Burco ay intooda badan ay magaranaysa ayay u hoggaansameen. Waxaan ku wacyigelinayaa inay halkaa ka sii wadaan, insha Allahu tacaala, oo ay kala fogaanshaha iyo waxa weeyaan face mask oo very important inay magaranaysa ay halkaa ay kaga sii wadaan. Sidaynu ognahay, waxaanu galnay xilli roobaadkii. Xilli roobaadkana waxaa halis loo yahay in xanuuno badan ay dilaacaan. Marka bulshada reer Togdheer waxaan ku wacyigelinayaa inay nadaafadda iyo fayadhowrka ilaaliyaan, inay aad iyo aad iyo aad isaga ilaaliyaan ama ay u nadiifiyaan waxa weye guryaha hortooda biyahan fadhiisanaya, taasoo halis ku keeni karta caafimaadkooda. Waxaan kaloo aan aad iyo aad uga sii wacyigelinayaa haddii ay jiraan xanuunan laga qaadayo waxa weeyaan biyahan fadhiisanaya ay aragto, inay sida ugu dhaqsaa badan noogu soo gudbiyaan. Xataa laan ma hayno wax kaysa oo xanuunadaas oo kale, laakiin waxaan ku wacyigelinayaa inay aad iyo aad uga taxadiraan biyahan fadhiisanaya iyo xanuunada laga qaado xilli roobaadka.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer oo telefishinka caalamiga ee Sahan si gaara ugu warramayey. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.